Ugu weyn yahay xurmad leh Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, naxariis janna Allaha ka waraabiyo. Sidoo kale ninka aqoon-yahanka iyo Caqli Idle hooyadii. Waxaan si gaar ugu tacsiideynaynaa doctoorkii shalayto mutulqafilaha uu ku dilay magaalada Laascaanood, Doctor Maxamed Cabdirashiid, nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo mustaqbal fiican leh, laakiin Ilaahay inaga kaxaystay buu ahaa. Naxariista janna Allaha siiyo. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulanka oo mas-uuliyiinta, dhalinyarada, haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada. Si gaar waxaan ugu mahad celinaynaa saraakiisha amniga ee nabadgelyada sugaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, iyadoo welibana maanta ay ahayd maalin jimco ah oo ay ahayd maalinta nasashadooda. Marka si gaar ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay dhibaatooyinka iyaga iyo ummadda Soomaaliyeed uu hareer mariyo. Dhalinyarada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan leenahay waa majority guud ahaan Soomaalida, 80% waxay ku dhadhow yihiin inay dhalinyaro yihiin. Reer Sool, Sanaag, Caynna dhalinyara u badan. Marka kolley ma u malaynayo raggii waaweynaa waa kuwa midhmidh u dhimanaya ee Garaad Saleebaan de khibradda uu la tegey ee la dhintay waad garan kartaa intay laakeed. Marka maalinba nin baa ku xiga. Marka dhalinyarada waxaan filayaa waa kusoo baxsatay oo waa kalkoodii, cid dambe oo ay canaantaan ama ay eedeeyaan ama sugaan ma jirto. Annaga dhalinyaro ahaan waxaan qiraynaa horta in wax la qabtay, oo ma odhanayno waxba lama qaban. Dadaal baa la bixiyey ilaa 2009 ilaa 2022 oo hadda ah. Alla wixii dadaal bixiyey, qof kasta oo qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn maalin iyo habeen ka shaqeeyey waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Laakiin dadaalkii la rabay waxaad mooddaa inaan la bixin, waayo dee natiijadaynu ka aragnaa. Marka inta badan waxaa isku eg dadaalka la bixiyey iyo natiijada. Ugu dambeyn waxaan rabnaa inaanu gogoldhac uu shirkan u noqdo shirweyne ka dambeynayo, shir weyn oo bulshada isugu imaanayaan oo hadda qabanqaabadiisa ay socoto. Marka fariin gaaban baan halkan ka jeedinayaa oo midna ay qusayso doorashooyinka hadda uu maamulka Puntland uu hadda ka abaabulaya deegaanka. Waxaan leenahay adduunka bulsho nabada oo is ogol ayaa doorasho loo qabtaa, laakiin de bulsho colaad oo qaybsan looma qabto doorasho. Wixii dhibaato ka dhalasha doorashooyinkaasna iyaga ayaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Waxaan rabnaa inay ka waantoobaan inay deegaanka ay kala qaybiyaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qabyo ninkeedaa dhammaystira kaga tegay halhayskii 2016-ka markuu doorashada ku jiray 17-ka, waxaan leenahay madaxweyne, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka mid ahaayeen qabyadii aad ka tagtay. Waxaanu Ilaahay kaaga baryanaa inuu ku waafajiyo, annaguna aanu kaala shaqayno inaad qabyadaa dhammaystirtid oo sidii maaragtay bulshadaas ay xuquuqda ay leeyihiin ay ugu horeeyaan, welibana xuquuqdaas welibana ay ugu horeeyaan arrimaha humanitarianka, arrimaha bini'aadanimada, arrimaha horumarinta. Bal wixii siyaasadaha inoo dambeeyaan farsamay u baahan yihiin in laga qayb qaato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha. Waxaan leeyahay Dhulbahante waa loo kala sheekeeyey, mahmaah caan oo jirto la yidhaahdo "Reer Buuhoodle sarabkaa kala dilay". Marka Dhulbahante waa loo yarun kala sheekeeyey, xanuun yarun baa jirtee, dadku way midaysan yihiin, maxaa yeele lasumaba yimaadeen. Waxaa jirta qaacido caalami oo la yidhaahdo: xageebuu ku dhammaadaa dadaalku? Dadaalku wuxuu ku dhammaadaa marka laisu iman waayo. Marka bini aadamku mar kasta uu isu imaanayo waxaad moodaa in weli lexjecla ay jirto oo wax dhadhow yihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.